Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa dalka Maraykanka, gaar ahaan waa Minneapolis iyo ilaa Minnesota. Waxaa lagu soo ururiyey ciidamo aad u fara badan oo ciidamada loo yaqaano FBI-da Maraykanka, kuwa sirdoonka, iyo ciidamada ICE la dhaho, ayagana kuwa migrationyada. Waxaa la qaqaban hayaa oo la raadsan hayaa dadka derbiyada ka soo booday 2022dii iyo 2023dii, adi labada sane ee ugu dambeysay dadkii ku sugnaa gudaha dalka Maraykanka ayaa la beegsan hayaa oo la qaqaban hayaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka tegey ayaa cariga Maraykanka derbi kaboodka lagu magacaabo ayaa jooga. Qayba Soomaaliya ka tegey, kuwa Kenya ka tegey, South Africa, way fara badan yihiin, Yurub kuwa ka tegey iyo waddamo kale, macal Carabaha. Soomaali fara badan oo halka tahriib ku gashay ayaa waxa weeye aada loogu baqahayaa in lagu daro dadka laqa qabanayo. Ciidamada kuwa xuduudaha ama migrationka kuwa loo yaqaano ayaa raadsanaya dadka, waxaana kaalmeynhaya ciidamada sirdoonka ee dalka Maraykanka ee FBI-da loo yaqaano. Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha ay ka baxday gebi ahaanba waddamada Latin Americada la dhaho iyo kuwa kaleba ee Yurubta iyo wixii agagaasoo dhan ka tegay, ayagu waa hore ayaa la xaaqay macal indho yarti. Hadda kuwa markii la xaaqo, Soomaalida in loo soo jeedsado, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhuumaalaysi iyo carcarar hadda ay ku jiraan, xaaladuna ay aad u adag tahay. Xuseen Oji mar waxaa la sheegahayay in la xidhay, balse gurigiisa ayay imaadeen baa ciidamo raadinaya, wuuna ka badbaaday baa laleeyahay. Dhuumalaysi ayuu ku jiraa isaga rag kaloo dhalinyaro fara badanba oo Soomaaliyeed. Xaaladdu way adag tahay. Bal waxaan daawanaynaa muuqaalo waaweyn oo laga diyaariyey oo halkaa laga soo duubay iyo meesha cabaadka ka bixaya iyo dadka laqa qabanaya. Bal aan wada daawano muuqaalkan oo ka imaanaya dhinaca iyo Minneapolis.
Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waxaa meesha ka socda waaxda dowladda federaalka ee Maraykanka u qaabilsan hirgelinta immigrationka iyo xuduudada ayaa waxay samaynayaan howlgal, waxay wadaan howlgal ay ku qaqabanayaan dadka iyagoo sharci darrada ah ama derbi kaboodka ah ama dadka waddanka aanan wax sharci haysanin. Marka dadweynihii shicibka ee soo baxay, marka waata waxaa caawinaya FBI da ayaa caawinaysa, ICE ayaa caawinaysa. Waa FBI dii. Hubkaas ayaa wataan, dadka ay qabanayaan. Shicibkii ayaa ku soo baxay, waa la ceyri, meesha iskaga cararayaan. Waxaana dadweynaha ayaa soo baxay. Waa magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Bloomington iyo Lake Street meesha iska jaraan. Waxay u yimaadeen, waa FBI da, waxay u yimaadeen inay qabtaan dadka aan sharciga haysanin ama derbiga ka soo booday ama maxkamadaha dalka Maraykanka ay go'aan ka gaareen inay waddanka ka baxaan. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Blue.
Hagaag, waad u jeedaa hawsha faraha ayaa la iskula tegey. Caddaan fara badan oo soo galooti ahaa oo waddamo kale ka imaaday ayaa la qaqabanhayaa. Donald Trump wuxuu kaga dhabeeyey in gebi ahaanba dadka soo galootiga in la xaaqi doono, walow maxkamadda ugu sarreysa Saabiriin Coach la dhahe ee dalka Maraykanka ay diidoy ka hor imaatay. Haddanana Trump waxa weeye nin gargashamo. Marka hore waxaa lahaa guddoomiyaasha gobollada way ka hor imaadeen, balse hadda gobol, labadan gobol ama gobolkanba, magaalooyinkan Soomaalida ayaa ku badnaa hadda weerarkan uu ku socdo. Haddii dad kale laqaqabtay oo ajaanib kaloon Soomaalida ahayn, Soomaalida waa un loo soo socdaa, in laqaqabto ayay ugu dhowdahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilaahay horta ha badbaadiyo, waayo meesha dadku waxay u tageen jacayl Maraykan loo qabo oo dunida uu kaga fiican yahay ma jirto. Waxaa loo tagaa wax la dhaho jaanis iyo hunguri. Nin walba wuxuu leeyahay amaad ka soo shaqaysataa, guryo amaad ka dhisataa, dadkaada amaad wax u tartaa, adigu amaad meel fiican gaadhaa ayuu leeyahay. Jaanisyada loo aadahayo waana nabadgeliyo, shaqana wuu leeyahay, oo ninku sanadyo markuu joogo xoogow gacan qabsi ayuu helaya. Dhallinyaradu saas ayay ugu yaacday dalka Soomaaliya iyo ummaddan Soomaaliyeed dadkooda, ummaddan Soomaaliyeed dalkooda waxa ka caydhinhaya haddii dalay joogaan ma haystaan. Dalka Soomaaliya waxaa la wareegay afduubtii oo waddadii aad martaaba qarax kuu dhigisa. Dowladdiina waxaa weeye dhaqaala iyadana ma haysato oo shaqaale ma helayaan dadku. Xogow ganacsiga samee haddii aad dhahdo, dowladdii way kugu dhega, waxay ku leedahay intaasoo lacaga keen, qasab ku keen. Waa wiilka xoog yaroo dhaqdhaqaaqa ganacsi aad dhahda samaysa. Waddadii haddaad gobollada ka imaatood waddo dheer aad kusoo safartana, gafuur duubbaa laga yaaba intay ku istaagto inay wax haystaba kaa dhacaan, ama haddii kaleba qarax ay kuu dhigaan waddada oo gaadhigaadi adigiba isla gubataan. Dadkan marka Soomaalida cararahaya waa gartood, waa nafla caari. Waddamadan kale ee nabadda ee ayagu waddamadooda weligood dhibaato aysa arkin, talow maxaa ku dhacay? Ma iska shaqaystaan oo iska aaminaan waddamadoodii? War wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay cadowgaa ha ka badbaadiyo. Waa dad waxaa weeye dhulkoodii kusoo daalay, 35 sano in ka badan dagaal uu ku socday, dadka inkaar ay ku dhacday, kuwo ay curyaameen, qaraxu habeeniya maalin uu iska socdo. Dadkan waa gartood, waa wada nafla caari. Dadkan meelay ku noolaadeen bay waayeen. Laakiin haddii dhulkoodu nabad uu ahaan lahaa oo dowladoodu dowlad xoog leh ay ahaan lahayd, inna dee jaamacadaha iska dhigan lahaayeen, in mushaar bay heli lahaayeen, in dhulkooday nabad ugu ganacsan lahaayeen. Laakiin intiiba hadda ma haystaan. Marka waxaa le wiilasha iyo gabdhaha Ilaahay ha ka badbaadiya gaaladaas. Waxaa weeye wixii halkaa geeya ayay qabaan dadkaas. Waxaa leedahay nimankaa Ilaahay ha ka badbaadiya. Inkastoo Soomaali fara badan oo tahriibtay oo meeshaa tagtay, markay jaaniskaa heleen la rabay inay shaqaystaan, Ilaahay aan ku shukraynin, laakiin bilaabay inay caytamaan iyo inay buuqaan iyo qabiilada inay isku diraan iyo qarmuun la taagan meelaha. Waxaan leeyahay war jaaniskiina ka faa'iidaysta, aad dhulka ku tagteen oo shaqaysta. Rag waxaa jira 24 hours caytama oo qolal ku jira oo qabiilada caayo oo dadka isku dira. Dhul waxaad heshay laga shaqaysan karo, waraaqda shaqadaada haddii lagu siiyey iska shaqayso intii lagu daynhayo ama lagaa soo qabanayo. Laakiin ummadda Soomaalida isku dirisiya qabiiladan iyo balaadan iyo caytanka iyo waxaana dhex taagan tihiin, wiilasha Soomaalida gabdhuhu ha ka baxaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dibadda tegey, weliba kuwa Yurubka siday ugu badan yihiinna, diintii baad ka tagteenoo waa is wada qawiseenoo maantoo dhan baa xaaraan iyo nijaasiyo fuulitaan iyo gus iyo biriq iyo dabaad ka sheekaysaan. Idinkana Ilaahiini xusuusta oo diinta ku ekaada. Haa, maanta waxaan arkay maalmihii ugu dambeeyey wiil laleeyahay kuwii qaawin baa dhashay oo yar oo qurux badan oo dheer oo 2022dii u dhashay laleeyahay, haddana aad moodo inuu 10 jir yahay oo naag caddaan oo dheer oo qurux badan ay wadato oo laleeyahay naagtaasa korsatay. Tii dhashay waxaa weeye waa dhilo dhilo wey, suuqaasay ku jirtaa. Maantao dhan waxay ka sheekaysaa wax isfuuliya xaaraan. Waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed Maama Milyuun intay soo bixin ka hor way xishoon jireen. Maama Milyuun markay soo baxay ka bacdi 1 milyan oo dhilo Soomaaliyeed baa soo baxay, way iswada qaawinhayaan. Kuwa ayagoo wada candhadooda banaanka taa lasoo dhigay, kuwa ayagoo life lagu faraxumaynayo isa soo dhigahaya. Waxaa weeye diinta bay ka wada tageen. Inkaar baa nagu dhacayniyo, Ilaahay hanaga duwe inkaartaas. Soomaali waxaa weye uqubaa nagu dhacay. Gabdhaheenii xishoon jiray, gabdhaheenii foorisan jiray, gabdhaheenii xijaabnaa, gabdhaheenii laga bixin jiray qorigii iyo geeli iyo maxaan ku dhaha ariga laga bixin jiray, hadda waxay noqdeen in ay noqdaan dad dabada iyo afkaba isku wada duleela oo Jamaikaan iyo caddaan iyo Afrikaan kale iyo wiceloo dhan waxaa weeye uu isku wada duleeyey oo ayagu maanta o dhan xaaraan iyo baayana ka sheekaynay. Marka waxaan leenahay Ilaahu soo hanuuni ummadda Soomaaliyeed intooda khaldanta. Soomaalidu waxaad moodaa marka hore 100 iyo 100, 100 iyo 100 waxa dhihi jiray waa haddii waa dad muslimiina, balse hadda sida muuqataa lixdameeya hadda muslimiina. Wixii horta diba tegey Yurub, weliba meesha dhan wixii tegey gacan kuma jiraan, wixii dumar aha gacan kuma jiraan. Gabdha yar baa ka soo hadhay, gabdha yar oon badnayn. Wixii kale waxaa weeye kuwii qaawan iyo kuwo lamid iyo kuwo carabla iyo carab kale oo hadda soo baxayo. Waxaan arkay iyagana isqaawinayo, bal maradan qaba fiiri ku dhahaya, maradan qaba, sarwaal yar bay xidhanaysaa, way isku dhejinaysaa, caloosheedii, bahalkeedii, gafuurkiisii iyo bishimihiisii baa muuqdo wada sawiran, ay saa oola taaganta ayaa dharkan gaba fiiri, dharkan gaba fiiri kuwa laan arkayay. War inkaar baa dhacday, inkaar baa dhacday. Carruurta Soomaaliyeed waxaa weeye waxaa qaatay ummada kalaa qaatay, waa gaala iska wada qaadatay. Wiilka hadda quruxdaan arkay lahaa ee laleey kuwa qaawan baa dhashay, waa nin Soomaaliyeed hadda inkaar ku dhacday oo caddaan iyo gaalo u gacan gala. Ilaahuna soo hanuuni, ilaahuna soo hanuuni. Waraad wanaagsan.